الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalaha sharafta oo Soomaaliya meel kasta joogta, waa idin salaamay. Maanta halkan waxaan usoo galay inaan inkaga digo. Run ahaanti waxaa igu dhacay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan ka codsado inaad Allah subxaana watacaala iga soo baridaan. Kulley nabigeena suuban sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yiri: "Maa anzala Allahu daa'an ilaa anzala lahu dawaa'an." Allah subxaana watacaala sooma dejin cudur ilaa hadduu soo dejiyey daawadiis waa soo dejiyey. Daawada waxaa ka mid ah, walaalaha sharafta leh, Qur-aankeena kariimka ayaa ka mid ah marka koowaad. Marka labaadna daawadan hadda aan hosbitaalka joogo, conventional medicine baa la yirahda, ayaa ka mid ah. Marka horta Allah subxaana watacaala ayaa daawo haya, laakiin in la isdaaweeyana waa muhiim. Marka walaalaha sharafta leh, waxaan qabaa oo hadda hosbitaalkan usoo galay waa dhiigkar iyo wadna xanuun wey. Maxaa igu riday dhiigkarka? Maxaa igu riday waa su-aasha. Waxaan rabaa marka inaan idiin sheego wax igu ridi, inaad idinkana ka digtoonaadaan. Qofka bini aadamka waxa ku dhaca qofka kale inuu ugu digo wey. Tii Ilaahay waa gooni, laakiin asbaabay leeyihin wax kasta. Marka koobaad, walaalaha sharafta leh, saad garanaysaan dee, ani macalin dugsi baan nahay. 2009kii ayuu igu dhacay. 2009kii April 7keedii ayuu igu dhacay dhiigkarkan. Waxa igu riday waxaa ka mid ah, marka koobaad, waxaanan qaadi karin baan qaaday. Horta waxaanan qaadi karin waan qaaday. Waxaa ka mid ah dugsi baan haynay. Run ahaanti saad garanaysaan, masaajid ayaan, khayr Allah siiye rag walaala oo sharafta badan iyo gabdha Soomaaliyeed ay noo dhiseen oo la yidhaha Masaajid Qubo ila xaafadda Hays, ayaan macalin ka noqday. 700 oo caruur halma noola keenay. Saad garanaysaan, caruurta Soomaaliyeed oo qurbaha jooga waa badan yihiin, macalinna waa yaryihiin. 700 oo caruura waxaan ka qaadanay 473 caruuraan ka qaadanay. Tiidaheed horta waxay noqotay macalimiinta iska yar inaan caruurtaas qayladoodii, buuqoodii, mataqaanaa stresskoodii, horta inuu meeshaas dhiigkarka igu dhuftay noqotay. Qodobka labaad waxaa weeye, anoo dugsi dhigaya ayaan security ka shaqeynay, security ka shaqeynay habeenkii. Taas waxaa ii dheereed, markaan kasoo baxay habeenkii waxaan sii aadayay Hammersmith College la yiraahdo. Waxaan suubinayay, aan rabay inaan suubiyo run ahaantii, oon ilaa jaamacad rabay inaan ku gaaray, laakiin jaamacaddii aanan ku aadin. Markii dambe radiography waa raajatal wey, ayaan rabay inaan suubiyo. Calaa kulli xaal, taas iyada lafteeda waxay ahayd shaqo kale oo gooni aan u waday. Qodobka run ahaantii afraad waxaa weeye stresska Africa ayaa igu furnaa. Africa waa taqaanaan, qofka markuu soo dhoofo dadka walaalihiis buu raba badanaa inuu garab qabto. Wallahi dadka qurbaha jooga, Ilaahay subxaana watacaala xifdiyo, Ilahay carruurta ugu xifdiyo. Wallahi dadkan qurbaha jooga dadka naxariis badan oo ka wanaagsan oo ka beer nugul weligii ma arag aniga kulley. Ilaahay subxaana watacaala, weliba gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan ka fikiriyey dadkaanaga soo qaxay, Soomaaliya ka soo qaxay, caruurtoodii baan iskuulle iyo wax kasta geeyey. Caruurtii baan ka fikiray iskuul feeskoodii iyo cuntadoodii iyo dala ayaga joogin oo qurbo ahoo Kenya la yiraahdo fikirkoodii. Taasna stress kale ahayd. Maxaan ku yiri walaashay, walaalkay, ka digtoonow dhiigkarka, sokorka, cholesterolka, mataqaanaa cudurrada waaweyn ka digtoonow. Waxaad ugu digtoonaan kartaa, iska yaray waxaadan qaadi karin ha qaadin. Walaashay waa ku baryaa, walaalkay waa ku baryaa, waxaadan qaadi karin ha qaadin. Marka koowaad maxaan ku yiri? Dugsi baan hayay oon caruurtaad aragtay qurbaha, halka cunug uu la dhib yahay 10 cunug oo dalkiinuu la mid yahay yaan dhinac ka hayay. Dhinac security baan aan mataqaana aan ka qaraacayay, dhinac college baan ka dhiganayay, dhinac stress Africa ugu furnaa. Ilaahay wuxuu xugmay 2009kii inuu dhiigkarka igu dhufto. Markaan dee Allah subxaana watacaala kulle ii qoray wax kastaba, annaga waxaan aaminsana muslimiin haddaan nahay lixda tiir iimaan ayaan aaminsanahay: an tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa bilqadri khayrihi wa sharihi. Wuxuu Ilaahay kuu qoro khayr iyo sharba ayaan aaminsanahay. Annagu sidii nimankan gaalada oo kale ma nihin oo qofka isdilayo. Waxaa weeye annagu Ilaah baa noo qoray, waxaan waa qornayd, waxba kama qaadi karno, move on, hore u soco waay. Laakiin hadda waxaan idiin sheegaa waxaa weeye, war walaal, ka digtoonow waxyaalaha aan igu dhacay, ka digtoonow. Oo waa maxay? Waxaadan qaadi karin ha qaadin. Dadkeena qurbaha joogaan oo weliba dadka qurbaha joogaan uu digayaa.
Waa dad aad iyo aad u naxariis badan, laakiin walaal, naxariistaada yaynay kuu qaadin inay naftaada halaagtay. Ilaahay muxuu yidhi? "Fa'ti dal qurba xaqahu walmiskiin." War qofka qaraabada xariiri, masaakiinkana waxaad siin karta sii. Laakiin stresska ani aan isgeliyey oo kale, waxa aan isa saaray oo kale, oo markii dambena dhiigkarka igu dhacay, walaal, iska ilaali insha Allahu tacaala. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobayaa. Fadlan waa idin baryayaa, Ilaahay subxaana watacaala laysoo baryo. Maanta hosbitaalkan joogaa, hosbitaal yirahdo Hillingdon Hospital oo magaalada London ku yaala. Marka waad arkaysaan dhakhtariintii baa mataqaana mar dhow ii soo dhow, shiinada qaylan waad arkaysaan. Dee Ilaahay subxaana watacaala laysoo baryo, hana la digtoonaado. Waxaadan qaadi karin ha qaadin, culays aadan qaadin ha qaadin. Cudur kasta asbaab buu leeyahay, asbaab buu leeyahay, wax kasta wax baa keena, ma fahantay? Marka waxyaalaha hadda ani igu ridi waa kuu sheegay walaashay, walaalkay, weliba dadka qurbaha jooga ani aad aad uga digayaa. Marka waxaadan qaadi karin, culaysaadan qaadi karin ha qaadin. Fadlan waa idin baryayaa. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr jazaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.